Taliska booliska Soomaaliya ayaa caawa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoona saddex xubnood oo Al-Shabaab ah maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen taliska booliska Soomaaliya. Xuseen Washington ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qaraxyo maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo geystay khasaaro isu ku jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah. Qaraxa koowaad oo ahaa gaari laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa ayaa waxa uu ku qarxay agagaarka taalada Sayidka oo ku dhow oo ku taala oo ku dhow xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaas ka dhashay khasaare kala duwan. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareegaas Bashiir Maxamed Cabdi Americo oo caawa warbaahinta shir jiraad uu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in qaraxa koowaad uu ku dhacay agagaarka taalada Sayidka, islamarkaana ay ku dhinteen 9 ruux, halka sidoo kalena ay ku dhaawacmeen 25 qof. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in qarax labaad uu ka dhacay agagaarka hotelka lagu magacaabo Africa uu ku yaala isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho, gaar ahaan meel ku dhow bar kontarool oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin wadada aada dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, islamarkaana kaas uu ku dhintay darowalkii waday gaariga qarxay, sidoo kalena uu dhaawacmay nin kale oo la socday, kaas oo markii dambe ay qabteen ciidanka amniga.
Bismi illahi raxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Habeen wanaagsan. Waxaan halkan usoo istaagay anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska, ah taliyaha ciidanka booliiska, inaan warbixin idinka siiyo dhacdooyinkii maanta ka dhacay magaalada. Abbaaro 7:20 ama halkii saa 7 saac iyo 20 ama 13:20 marka la yidhaahdo, waxaa ka dhacay laba qarax oo isxiga magaalada Xamar. Kan koowaad uu ka dhacay taalada Sayidka agaarkeeda, meesha la yidhaahdo masaajidka ka soo horjeeda shirkadda Haas. Waxaa ku dhintay 9 qof, waxaa ku dhaawacmay 25 qof. Qaraxa labaad ayaa wuxuu ka dhacay agaarka Hotel Afrique, gaar ahaan meel u dhow barta kontaroolka ee waddada airboortka aadda. Waxaa ku dhintay ninkii gaarigooda qaraxa ah, dhagarqabihii, iyo kii la socday oo ku dhaawacmay, oo ciidanka booliiska hadda ay gacanta ku hayaan. Labada gaari ee qaraxa siday waxaa ku raad jooga labadaba ciidanka booliiska. Mar walba iyagoo fiirsanaya fursad ay ku joojiyaan. Mid waxaa loogu yimid barxadda Sayidka ayaa xabadaha lagula bilaabay, laabadku ku galay, halkaas ku qarxay. Kan labaadna sidii loo waday isagana waxaa ku qarxay meesha haddaan idin soo sheegay ee ah biyodegeenka waddada airboorka. Qaraxdaha sidoo kaleeto waxay geysteen khasaaray geysteen. Khasaare waxay u geysteen baac mushtarkii shaqaynayey, waxay u geysteen khasaare dhismayaashii meeshaas shacabka ay lahaayeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed gaar dhammaan ahaanba, caam ahaanba, waxaan ka codsanaynaa oo ciidanka booliiska ka codsanaya habeenay maalinba taagan in ay amnigooda wax ku darsadaan.
Goor sii horreysay oo maanta taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sakiya Xuseen Axmed ayaa waxa ay sheegtay in la qabtay ninkii waday gaarigii ku qarxay agagaarka wadada aada dhinaca garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana ay sheegtay in ninkaas ay haatan gacanta ku hayaan laamaha amniga booliiska Soomaaliya. Si kastaba dhinaca kale, dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa war qoraal ah ay barahooda internetka ay ku faafiyeen ayaa waxay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxyadii maanta ka dhacay Muqdisho, islamarkaana waxa ay sheegeen inay la beegsadeen koontaroolo xasaasi ah oo ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale ay tilmaameen in qaraxyadan ay yihiin kuwo ay sidan oo kale ay Muqdisho ugu geysteen. Waa sida lagu baahiyey war qoraal ah oo ay ku daabaceen barahooda internetka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Xuseen Washington, waa mahadsan tahay. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta guddi u saaray dilwadareedkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa guddi u saaray dilwadareedkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta dhammaantood ay si kulul ah uga hadleen xarunta Golaha Shacabka maanta uu furmayey kalfadhigooda. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horeyn waxa uu tacsi u diray dhammaan ehelada dadkii rayidka ahaa ee xalay lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Hoggaanka Galmudug iyo xukuumadda federaalka ah waa inay qaadaan tillaabo sharciga waafaqsan oo ay ku qanci karaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan halkaa ugu tacsiyeynaynaa dhammaan shiqaaqadaasi dadkii Soomaaliyeed ay waxyeelada ka soo gaartay, inta geeriyootay iyo inta dhaawacantay iyo inta dhib kale ka soo gaaray, dhammaantood waa u tacsiyeynaynaa. Runtii waa arrin laga xumaado. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed wuxuu matalaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Halkan waxaa fadhiya mumasiliintii shacabka Soomaaliyeed ayaa halkaa fadhida. Runtii waxaan dareemi karaa qof walbo annaga naga mid ah inuu ka damqanayo maanta 28 sano ama in ka badan oo Soomaalidu ay ka soo kabanaysay waxyaabaha hadda dhacay in dib ay u dhacaan. Soomaalida meel walbo ay joogaan oo dad walaala ah, ganacsatadooda ayaa wada ganacsata. Nin walba deegaanka uu degan yahay ixtiraam ayuu ku haystaa. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed ayadoo arrinka uu ka duulayo wuxuu magacaabi doonaa guddi isku dhaf ah oo xildhibaanada Golaha Shacabka isku dhaf ah ayuu magacaabi doonaa oo arrinkani baaritaanna ku sameeya, tillaabada ku habboon oo baarlamaanka uu ka qaadi lahaana uu usoo gudbinaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayuu ka ahaa. Dhinaca kale, maamul goboleedyada qaarkood oo kuwa dadka la dilay kasoo jeeday iyo kuwa dadka lagu dilaba ayaa iyaguna ka hadlay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo madaxweynaha u yahay dadkii lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo, waxaana uu si kulul uga hadlay dhacdadii xalay dadka lagu xasuuqay ee magaalada Gaalkacyo, isagoona uu sheegay in guddi xildhibaano iyo wasiiro iskugu jiraba ay u diri doonaan magaalada Gaalkacyo si ay u baaraan qaabkay u dhacday dhacdadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo.
Waxaan shir jaraa'id u qabannay oon cambaaraynaynaa falkii foolxumada ahaa oo arxandarrada ahaa oo ka dhacay deegaanada Galmudug. Aada iyo aadaan uga xunnahay, waana cambaaraynaynaa, waana ka tacsiyeynaynaa. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawac ahna Allaha caafiyo. Waa arrin aan ku fiicnayn islaamnimada, soomaalinimada, bini-aadannimada intaba aanan ku fiicnayn oon raad ku lahayn waaye. Dhacdo soo socotay oo aan mar ahayn oo laba marah, 2 maalin ka hor yay ahayd tii ka dhacday Dhuusamareeb, tan kalena tii xalay dhacday bay ahayd. Runtii wax aad iyo aada looga xumaado waaye, dad innocent ama masaakiin ah oo shaqaysanayo oo daruufahoodii nolosha la tacaamulayo in ayagoonan waxba galabsanin inta loogu tego deegaankoodii iyo guryahoodii iyo meeshii ay deganaayeen lagu dilo. Aad iyo aad baan uga xunnahay, wax loo dulqaadan karana maaha, waa ka tacsiyeynaynaa.
Dhinaca kale, maamul goboleedka Galmudug oo deegaan ahaan lagu dilay dadka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu war ka soo saaray dhibaatadii xalay ka dhacday magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale saansaan colaadeed oo laga dareemayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug ayaa shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, islamarkaana caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxa uu aqriyay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug.
Idinla wadaagayaa war-saxaafadeed ku saabsan dilkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo iyo xasarado colaadeed oo kasoo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. War-saxaafadeed. Dowlad goboleedka Galmudug waxay si buuxda u cambaaraynaysaa weerarkii iyo dilkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Oo lagu beegsaday dad shacab ah. Dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo ka xun tacadigaasi, waxay dhambaal tacsiya u diraysaa, si dhowna murugada ula qaybsanaysaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii xalay lagu laayay weerarkii Gaalkacyo.
Afhayeenka dowlad goboleedka Galmudug ayuu ka ahaa oo aqrinayay war-saxaafadeedka kasoo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug. Markana isla bartamaha Soomaaliya, magaalada Beledweyne ayaa caawa xaaladeeda degan, iyadoona odayaasha dhaqanka ay wadaan dadaalo lagu doonayo in lagu xasiliyo xiisada ka taagan magaaladaasi. Wariyaha Dalsan uga soo warama magaaladaas ayaa warkan soo diray.
Degenaansho aanan caga badan ku taagnayn ayaa ka jirta magaalada Beledweyne, iyadoona ilaa haatan aanan xal laga gaarin khilaafka siyaasadeed ee ka jira gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa wada dadaalo fara badan oo ay ku qaboojinayaan xiisada siyaasadeed ee ka jirta gobolka, iyadoona waanwaan laga dhex wado guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Habeennimadii xalay ayay ahayd markii maleeshiya daacadu ah guddoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay xirteen wadooyinka magaalada Beledweyne, inkastoo ay saaka ay dib u fureen wadooyinka ay xalay xirteen. Balse qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne waxaad ku arkaysaa ciidamo daacad u ah Yuusuf Dabageed oo gaaf wareegaya wadooyinka magaalada Beledweyne. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya deegaanka Kalabayr oo qiyaasay 25 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku sugan ciidamo ku hayba taliyihii la dilay ee ciidamada booliiska gobolka Hiiraan Gaashaanle Dhexe Maxamed Macuw Xalane oo shalay lagu aasay qabuuraha Guufaale ee duleedka magaalada Beledweyne. Deegaanka Kalabeer oo ah kastam canshuuraha lagu qaada ayaa waxa uu il dhaqaale u yahay maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana canshuurta looga qaadaa gawaarida isaga kala goosho koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Balse dad xogogaal ah oo warbaahinta Dalsan la hadla ayaa waxay sheegeen in maleeshiyada ay kusii sugnaan doonaan ilaa cadaaladda lagu horgeyn doono dadkii ka dambeeyey dilkii loo geystay taliyihii qaybta booliiska gobolka Hiiraan Gaashaanle Dhexe Maxamed Macuw Xalane oo deegaankaasi lagu dilay 11-kii bishan. Mustafa Cali Cabdow, warbaahinta Dalsan, Beledweyne.
Halka warkaas aad ka dhagaysanaysaan waa idaacadda Dalsan, xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Shirkadda Twitter-ka waxa ay tirtay tiro qoraalo ah oo bartiisa Twitter-ka dhigay suxufi u dhashay dalka Sacuudiga oo lagu magacaabo Khaalid Al Madrafi, kaasi oo ku baaqay in la duqeeyo xarunta dhexe ee Al-Jaziira oo ku yaala caasimada dalka Qatar ee Dooxa. Dacwad ay maamulka Aljaziira u gudbiyeen shirkadda Twitter-ka ayaa soo dejisay in qoraaladii uu saxafigaasi soo dhigay bartiisa Twitter-ka shalay oo Jimco ahayd la tiro. Shirkadda Twitter-ka waxay sheegtay in qoraalada noocaasi ay xadgudub ku yihiin qamaaniinta iyo saxaafadda barta Twitter-ka ka mid ah baraha bulshada ee ay ku xiriiraan. Ugu dambeyntiina, Axmed Abuqayd ayaa la filayaa in uu berito booqasho ku tago magaalada Khartuum, isagoo kulamo la qaadan doona madaxda golaha milatariga ee talada haya dalkaasi, Jenaraal Cabdifataax Cali Burhaan, iyo wakiilada xoogaga siyaasadda iyo dibadbaxiyaasha ee dalkaasi.